Kulankani ay maanta wada yeesheen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Sierra Leone ee ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, islamarkaana ujeedkiisu ahaa mid lagu sagootinayo bixitaanka ciidamada Sierra Leone, ayaa maanta waxa uu ka dhacay madaxtooyada kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa ay inta badan uga mahad celinayeen ciidamada Sierra Leone waxqabadkii ay dalka Soomaaliya ka geysteen, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, isagoona sheegay inaysan kala maarmin ciidamada Sierra Leone, xiriir siyaasadeedna oo aan kala go' lahaynna ay yeelan doonaan.
Madaxweynaheenna wuxuu idin soo gaarsiinayaa salaan aad aad u diran iyo mahadcelin, isagoo aad iyo aad ugu faraxsanaan lahaa inuu maanta munaasabadan goobjoog ka ahaado, laakiin annagoo noo wakiishay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ciidamadiinna, shacabka Sierra Leone, dowladda Sierra Leone, ciidamada Sierra Leone, xiriirka wanaagsan iyo wada shaqaynta aan yeelanay. Salaan diir naga gaarsiiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cudurka la sheegay in Ilaahay si deg deg ah idinkaga qaado si aan dhaqso isugu nimaadno. Shaqada ciidanka waa isku barannay, waa ku guulaysateen. Insha Allah waxaan isugu imaan doonaa arrimaha ganacsiga, siyaasadda, horumarinta.
Waa kan isna mid ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM oo kulanka ka hadlay.
Renovation of borehole for safe drinking water in Kismayo. When this one was going on, Mujahideen and him and Mr. Sumu, that man is very, very active in this project. Everywhere I'm going, please make use of him.
I will.
He knows how to write the project. I saw him to Mujahideen.
Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay deeq daawo ah u direen degmada Badhaadhe oo halkaasi uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka. Ciidiid Saleebaan oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in degmada Badhaadhe uu ka jira cudurka shubanbiyoodka, iyadoona dad badani uu halkaasi ku haleelay.
Halkan wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ay ka dirayso daawo, daawadaas oo ah gurmad deg deg ah oo loo dirayo degmada Badhaadhe, shubanbiyood ka dhacay muddo 2 wiig ahna ay ku dhinteen ilaa saddex cunug inta lasoo sheegay oo under 5 age baa dhintay baa layidhi. Tiro badan oo dadka ka mid ihina ay u jiifaan. Waxay noqonaysaa, waan umalayaa, shixnadii labaad ee daawo ah ee loo diro hadda intii arrintaasi dhacday. Waxaan u baaqaynaa hayadaha samafalka iyo maamulkuba inay gacan ka geystaan sidii gurmad buuxa loogu samayn lahaa dadkaas shubanbiyood ku dhacay.
Maxamuud Cabdi Cilmooge waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta degmada Badhaadhe.
Dhibaatada populationka haysataay ma yara. Annaga ka maamul ahaan in fara badan, waxyaalo fara badan oo maamul ahaan baanu dee maamuleynay hadda ka hor. Wax walba annagaa jeebka annaga ka gadinay, siyaalo badan annagan baa umaanay daawada ciidanka iyo wixii aanu anagu soo gadnay ee numaad garanaysa ee qorshaheeda aan anagu degmadan baanu ku maamuleynay dadka. Waa markii koowaad daawo fiican tayana leh baanu insha Allahu hadda ka helay, wayna ku mahadsan yihiin. Annaguna maamul ahaan waxaanu aada insha Allahu isugu taxallujinaynaa inaanu tana si ku habboon u gaadhsiino.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.